Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee gobolka Sanaag ayaa haatan war la yaab leh ka soo kordhay. Mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland iyo Puntland ayaa si weyn ugu heshiiyey in xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ay dadkii reer Somaliland ee ka kacay magaalada Ceerigaabo ama ka qaxay magaalada Ceerigaabo ee gaar ahaan beelaha Warsangeli ay si nabada ugu soo laabtaan. Maxaad ka og tahay qorshaha haatan sida nabadda leh ay ugu soo laabanayaan beelaha Warsangeli ay ka wada shaqaynayaan Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulkaasi Soomaaliyeed ee Puntland oo dabcan dadka deegaankaasi ku abtirsadaan? Sida la socotaan, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka dhacay qolqolotooyin dagaal oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale qaybo kala duwan oo dadkaasi deegaanka wada dega ah. Hase ahaatee, dadka intooda badan ayaa ka qaxay magaalada Ceerigaabo, iyagoo bannaanka Ceerigaabo u qaxay, islamarkaasna gaar ahaan deegaanada bariga ku yaala ee kala ah Baran iyo weliba sidoo kale Dhahar. Laakiinse haatan suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ayaa ugu dambeyntii garwaaqsaday in xaalka keli ah ee Ceerigaabo lagu tegi karaa uu yahay nabad iyo weliba sidoo kale in beesha Warsangeli ay xaqeeda si toosa uga qaadato Somaliland, iyadoo sidoo kale uu qayb ka yahay heshiiska nabadda ee gobolka Sanaag qorshaha la rabo in laiskugu soo dhoweeyo Somaliland iyo Puntland oo si weyn iskugu mandhaafsan guud ahaanba siyaasadda Soomaalida, laakiinse markan u muuqda inay isku soo dhowaanayaan islamarkaasina si nabad ah uga wada shaqayn doonaan xaalka gobolka Sanaaga. Inta badan dadka siyaasadda falanqeeya isweydiinaya halkee ayaa ku dambeyn doonaa mustaqbalka beelaha Dhulbahanta iyaguna gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag xarunta u ah, maadaama haatan ay bannaanka ugu maqan yihiin, iyadoo dhowaan dagaal halkaasi ku dhacay ay Somaliland ka qabsadeen tiro maxaabiista, ciidamo kala duwan iyo weliba sidoo kale saanad iyo hub beesha Dhulbahanta ee ku nool koonfurta gobolkaasi Sanaag. Haddaba muuqaalkan daawade waxaad ku daawanaysaa xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan xaalka Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale wadahadalka hoose ee dhanka nabadda ee u socda Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka reer Somaliland ee gaar ahaan gobolka Sanaag barigiisa ku nool, gaar ahaan beesha Warsangeli oo ku dhawaaqday inay Ceerigaabo ku tegayso nabad, islamarkaasina ay qayb ka qaadanayso xalka nabadda ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro garwadeenka ka yahay.
Waxaan halka kala hadlayaa yaa guntii Alla iga beeray ee Warsangalaan halka kala hadlaya. Warsangeliyow, Warsangeliyow, wax ma tare, wax ma oge, xoolihiiyow, yaa Ilaahay ballan waxaad ugu qaadeen oo ood ugu gasheen yaa inaad Puntland ka wada noqotaan ciidan. Istaafkii Puntlandow, istaafkii Puntlandow, yaa buurahana idinku ku dhinta, yaa cadowga idinkaa layska keen xijinayaa, dhaxanta idinkaa layska keen xijinayaa, qoraxda idinkaa layska keen xijinayaa. Yaa istaafkii Puntland baa tihiine, istaafkii Puntland baa tihiine Warsangalow. Yaa saaxiibayaal, waxaa laysaga baahan yahay baan idinku yidhi Cawsane, Cawsane si deg dega wiil Warsangeliya oo Maxamuud Harti sheegta oo lagu arko meel istaagan oo aan maanta Cawsano joogin, yaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanu mar dambe reerka sheeganayn oo aanu odhanayn Maxamuud Harti baan ahay, laysa saarnaan maayo maanta, wax qarsooni ma jirto baan idinku yidhi. Hadday dhegaysta, raggiina buuraha saaran si degdega, degdeg, degdeg waa inaad uga soo degtaan, degdeg waa inaad dhulka cagta usoo wada dhigtaan baan idinku yidhi. Degdeg adeer Puntland uga soo wada baxa now. Anaa hadda idinkule baan idinku yidhi, haddii hadalka hoos loo oran jiray, hunhunu lagu oran jiray, nin walba ha soo dego. Cawsana maanta la isaga baahan yahay baan idinku yidhi. Cawsane, Cawsane baa maanta la isaga baahan yahay, si degdega adeer baa la isaga baahan yahay Cawsane. Qaad baa laysu diiday diyaaradaha ee laysku bahalkaynayaa, qaadadkiiba Warsangeliga loo diiday. Wax qaad la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo baan idinku idhi mushaharaa la diiday, waxaasi midna ma jirto baan idinku idhi. Warsangalow, maanta ama gunnimadii baynu qaadanaynaa oo toosa ya, ama maanta dad baynu noqonaynaa. Ballanteennuna waa Ceergaabo, Ceergaabo baan idinku idhi weeye ballanteennu maanta. Kii futada gidaarka dib ugu dhajisanaya, kii dib isu dhigaya, kii hore u soo ordaya oo raganimadiisa xiniyihiisa muujinaya, welcome iyo Cawsane. Cawsana maanta la isaga baahan yahay Warsangeliyow. Hadday dhegaysta, yaa adeer Puntland baad istaafka Puntland baad noqoteene, dib baydinu noqonayn intaad noqoteen hore. Intaad istaafka Puntland ahaydeen Warsangalow, walla idin dib ugu noqonayn iyo bille iyo tolle. Dadku hadday tashan waayaan waa loo taliya. Yaa Dadku hadday tashan waayaan, dad u taliya bay helaanin. Marka maanta waa laydiin talinayaa si deg dega. Wiil kasta oo maanta biyaha Maxamuud Hartiya meesha uu taagan yahay ha ka soo dhaqaaqo. Adeer, ballanteennu waa Cawsane, ballanteennu waa Cawsane baan idinku idhi. Ha la isugu yimaado Maxamuud Harto. Wax shiro way dhammaatay, wax la yidhaahdo Ciseyn way dhammaatay, wax hiil Harti la yidhaahdo way dhammaatay, wax la yidhaahdo maanta Warsangeli baa maanta halkaa ku ceeboobay. Ceebtaa la iska dhaqo. Istaafkii Puntlandow, ceebta maanta iska dhaqa baan idinku idhi. Yaa shalay guryihiinna raggii ku qorayay Nuuro Afcas yaa ayaa Garawa shalay laga soo rogay. Yaa war ma jeerteen? Yaa halkaa sagaashanadii markii aad Isaaq la dagaalamayseen ragga u rarayey weeye baan idinku yidhi, Isaaq hubka siinayay. Rajada aad sii qabtaan alla dheera, alla dheera, alla Dhuuba Cali meel jirtaa dheera.
Inuu waxa weye ciidankaas balan la yimaado halkaa, waxa weye dahabkii Milxo uu halkaa ka shiisho oo Imaaraad ka gato, intaanu Xamar aadin, inuu halkaas waxa weye heshiiskaas Imaaraad uu la soo galay oo halkaa ka fuliyo. Warsangeli haddii macdaanta laga maro ma yaqaano, laakiin inaan ka jawaabno waajib weeye qodobkaas. Marka waxaa loo baahan yahay inaan haddaan Warsangeli nahay aan riyada Deni tirtirno, inaan dhahno: "Deniyow, nin Maxamuud Saleebaanaa tahay, nin Majeerteenaa tahay, annagu cawaan ma nihin, gurigaaga joog. Isaaq aanu anagu nabad ugu tegaynaa ma jirto. Isaaq xabad bay ciyaalkayga la dhaceen, annaguna xabad baanu ula tegaynaa, waayo howlgalka Calmiska hadda waa gabagabo. Haddaanu kuu soo hiilinay oo tolnimo iyo garabstaa kuu muujinana, cawaan ma nihin." Deegaankeenna inaan layna dhex marin, qabiil la dhex maro inayna noqon, oo waxaweeye aynu ka falcelinno damacan guracan ee doqoninada Dani iyo inta la talisiiya kooxdiisu. Looma aanayn karo Majeerteen. Majeerteen badanoo caqli leh oo tolnimadu qiimahay leedahay garanaya oo gobonnimada yaqaana oo aan aqbalayn nimaanu shalay xabad isla dhacnay nabad ka bari oo nabad isula taga yaa ayaa jira. Waxaan leeyahay marka, Warsangeliyow, aan taladeenna iyo magaceenna iyo maalkeenna aan midayno. Taariikh baynu leenahay, xadaarad baynu leenahay, ilbaxnimadii Geeska Afrika adduunka oo dhan baa wax ka qoray. Buugaag baynu akhrisanaa awoyaashana inooga tageen, dhaxal bay ahayd, ragna la mid ay ahaayeen sagaal baad ku dhashay. Waxaa maanta aan ku naaloonanay oo leenahay awahay baa Garadhidhiin ahaa, awahay baa Cali Dabla ahaa, awahay baa Maxamuud Cali Shire ahaa, sidaasuu awahay sameeyey. Intaasoo doonyadoo waxaweeye ciidamo marinaysa buu lahaa, intaasoo waxaweeye infantry dhulka u mari jiray, geesa kama mar baa wax laga weydiin jiray isaga. Adeer, raggii keenay waxaweeye xiniya ku keeneen. Maanta taarikh xumada nagu soo socota waa haddaan aqbalno wey. Aan taariikhdeena difaacano, aan sharafkeena difaacano, aan dadnimadeena difaacano, aan u midowno damacaa foosha xun